Kulanti wanaagsan mar kale khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Xog Waran oo xiliyadan oo kale aada uga barateen telefishinka Universal. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu kaga hadalnaa arrimo kala duwan oo ku saabsan dhinacyada siyaasadda guud ahaan, gaar ahaan Geeska Afrika iyo Soomaalida. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeena waxaynu kaga hadli doonaa waxqabadka ciidamada shisheeye ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Sida aada la socotaan daawadayaal, ciidamada shisheeye ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya waxa ay ku sugan yihiin Soomaaliya muddo, iyagoo gacan siinaya dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Dad badan ayaa aaminsan ciidamadaasu la-aantood inaanay marnaba dowladdu wax tallaabo ah qaadin. Ciidamada shisheeye ee ku jira gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxa ay u qeybsan yihiin ciidanka AMISOM iyo ciidamo kale oo daris la ah Soomaaliya oo gacan siinaya dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Haddaba dadka qaarkii waxay u arkaan ciidamadaasu inay dhibaatooyin ama mushkilad hor leh u keenayaan shacbiga Soomaaliyeed, haddii ay tahay dhinacyada qeybaha waxbarashada iyo weliba dhinaca arrimaha bulshada iyo weliba dhaqanka Islaamka intaba. Haddaba waxaa Qaramada Midoobay ay aqbashay in tirada ciidamada AMISOM la gaarsiiyo 18,000 oo askari. Ilaa iminka weli AMISOM waxay sheegaysaa inaan lasoo dhammaystirin tirada rasmiga, iyadoo dalal dhowr ah oo laga sugayo inay ciidamo usoo diraan Soomaaliyana aanay weli soo gaarin, inkastoo ay ballan qaadeen. Haddii ay yaraatay ballanqaadkii laga sugayey dalalka shisheeye ciidamo inay usoo diraan dalka Soomaaliya, ayaa dowladda Uganda oo hormuud ka ah AMISOM waxa ay wadaa inay ciidamadeeda kordhiso. Toddobaadkan ayaa taliska ciidamada Uganda waxa uu ku dhawaaqay 3,000 oo askari oo dheeraad ah in loo dirayo Soomaaliya si ay uga mid noqdaan ciidanka nabad ilaalinta Afrika ee AMISOM. Horey Soomaaliya waxaa uga howlgelaya ciidamo ka socda dalalka Burundi, Uganda, Jabuuti iyo Kenya oo AMISOM ku wada jira, iyo ciidanka wadanka Etoobiya oo gacan siinaya dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan tirada ciidanka intaa la eg ee hubka casriga wata, taangiyadana wata, maxay uga guuleysan laayihiin maleeshiyada ururka Al-Shabaab oo iyagu aan haysan hal taangi, hal beebe iyo wax la mid ah, iyo xitaa waxyaabo markaasi lagu baabi'in karo ama lagu gubi karo taangiyada? Maxay tahay caqabada hortaagan AMISOM iyo ciidamada Etoobiya? Maxay weli uga saari laayihiin dalka? Ballanqaadkii horey loo sameeyey ee ahaa Agost ka hor inta aan la gaarin in wadanka oo dhan gacanta lagu dhigo, dowladdana gacanta loo geliyo, halkee buu marayaa? Caawa arrimaha ayaynu si fiican ugu lafaguri doonaa barnaamijkeennan oo markaa aynu ku faahfaahin doonaa. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaadanaya Sheekh Cumar Maxamed Faarax oo isagu ka mid ah aqoon-yahanka Soomaalida ee sida weyn u diidan joogitaanka ciidamada shisheeye ee gudaha dalka Soomaaliya. Xuseen Aadan Tooxow oo isna ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida ee degan qurbaha oo isaguna si weyn u taageersan joogitaanka ciidamada shisheeye ee gudaha wadanka Soomaaliya. Aad baad u mahadsantihiin kasoo qeybgalkiina sida wanaagsan ee sharafta leh aada nooga aqbasheen. Cumar, aan kugu bilaabo adiga. Waxaad nooga warantaa ciidanka shisheeye ee jooga gudaha wadanka Soomaaliya, aragti guud naga sii, sidee u aragtaa xilligan inay joogaan ciidamo shisheeye Soomaaliya?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Horta amniga ay ku soo gabanayaan ciidamada shisheeyuhu, yani amnigu asagu waa shay qaali ah. Cadowguna markii qofka uu rabo inuu dago waa inuu wax macaan sheego oo uu kusoo dhuunto. Marka arinta ah amniga Soomaaliya in khalal ka jiro waa wax jira. Amniguna waa shay qaali ah, Ilaahay subxaanahu watacaala uu bini aadanka ku manaystay, oo Ilaahay aayad qur-aana markuu dadka qaarkood la hadlay wuxuu odhanaya: "Aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf." Marka waxaad moodaa amnigaasna in muddaha Soomaaliya inuu ka maqan yahay. Marka qolo walbaa usoo hawooneysa, marka iyadoo taas ka dhiganaysa sabab. Marka inta aanan hadda gudagelin arinta ku saabsan ciidamada shisheeyaha ah ee wadankeeni soo galay iyo dadka caada qaatayaasha ee soo horkacay ee magaalo kasta oo Soomaaliyeed iyo tuulo kasta iyo xataa xeebtii Badweynta Hindiya iyo badii Caseed keenay.
Hadday u suurtagal tahay ilaa iyo Makii Madiina sii horkici lahaa dadkaas caada qaatayaasha iyo cadowga shisheeyaha Soomaaliya kusoo duulay. Intaanan gudagelin, wax yar waxaan dib u raaci lahaa taariikhda naga dhexaysa dadka aynan isku diinta ahayn, haddana dariska aan nahay ee Geeska Afrika aan wada degno, arrimihii naga soo dhexeeyey. Leanna markaad wixii hore aragto ama aad akhriso ama aad la socoto ayaad fahmi kartaa waxa taagan iyo waxa soo socda. Geeska Afrika markii hore waxaa kusoo hormartay dhinaca Etoobiya iyo Eritrea diinta Nasaarada. Kadibna diinta Islaamku markii Ilaahay soo dejiyey Geeska Afrika dhinaca Soomaaliya ayay si nabada kusoo gashay. Muddo dhowr qarni ah nabad baa lagu wada joogay. Kadibna boqortooyada Xabashida la oran jiray oo Nasaarada ahayd ayaa waxay dareentay in Islaamkii si nabad ahoo fiican uu ugu faafayay Geeska Afrika. Ciriiriga ay dareentay darteed ayagaa dagaal bilaabay. Kutubta taarikhdo dhan waa qoreysaa, dagaalka Amxaaradu ayagaa bilaabay, nuuca gaalada ah weliba ayaa bilaabay, muslimiintayna ku bilaabeen nasaaradoodii. Dagaalkaas waxay taariikhdu sheegtaa dadkii ugu horreeyey oo ka jawaabay waxaa ka mid ahaa oo iska caabinta ku sameeyey saldanooyinkii Soomaalida ahaa ee berigaa jiray. Dadkii ugu caansanaa waxaa kamid ah nin la yihahdo Cumar Warsame, Carabtuna ay tirahdo Cumar Walsamac ay dhahaan ama Alasmaci oo kale. Ninkaa iyo saldanooyinkii jawaabo badan ay ka bixiyeen. Dagaalkuna wuxuu ahaa dagaal barbardhaca.
Marka noo soo koob taariikhda hadda inaan ku dheeraano ma rabno.
Waa soo koobay. Nimankii gaalada ahaa marka oo Geeska Afrika deganaa waxay soo adeegsadeen caddaan.
Haye.
Mar kasta sidaasay yeelaan. Faaska Dagaamo ayaa u yimid dad lamid ah, waxayna taargadgaraynayeen inay ilaa Kacbada gaaraan. Dadkii ka hor yimid Imaam Axmedaa ka mid ahaa.
Laakiin joogitaanka hadda ciidamada shisheeye dalka
Nacam.
Ma xoog bay kusoo galeen wadanka mise waa loo yeeray?
Okay. Arrintaa marka hadda ciidamada Etoobiya iyo kuwa la midkaha Afrika jooga marxaladoodu waxay kasoo bilaabatay markii dowladdii Soomaaliya ee dhexe ee awoodda lahayd ay dhacday.
Haye.
Dhibaatooyinkaas horoo taariikhiga ah soo jiray daraaddeed, Amxaaradu waxay sugaysay Soomaalida in hub la-aan ay ku dhacdo, lianna dadkii Soomaaliyada hubaysan ama dowlad ha lahaadeen ama yay lahaalina ma soo weerari karto. Walidaalika waxaa markiiba Soomaaliya yimid 30,000 oo ciidana oo cadaan ah. Haddaa xasuusato sababta u yimaadeen, waxay yidhahdeen Soomaalida dhibaata haysato, waa caawinayna. Ciidamo sida reehi u dabaalanaya 30,000 maxay caawinayaan?
Waxaa ka hadlaysaa waagii Unitaf iyo Unisom.
Unitafki.
Haye.
Soomaalida hubkaa laga dhigay.
Haye.
Khilaaf ka dhex jiray Soomaalida darteeda u yimaadeen, laakiin hubkay ka wada dhigeen. 96-kii ayaa ugu horreysay askari Amxaaraha Soomaaliya soo gala.
Marka waxaad leedahay waa loo gogol xaaray.
Waa loo gogol xaar.
Inay Etoobiyaan kusoo galaan.
Nacam, marka hore dabkuu idinka dhigayaa sida dumar sidiisii wey.
Marka waxaan ka hadlaynaa ciidankan kale ee Afrikaanka iyagu.
96-kii markay soo galeen, meeshii ugu horreysay soo galeen Gaday ahayd.
Haye.
Ilaa hadda nabad kama aysan dhigin ilaa saacadan 96-dii ilaa hadda. Haddana waad ogeydoo 2006-dii waa kuwii Xamar soo galay, ilaa hadda nabad kama aysan dhigin. Soomaalidu waxay tirahdaa hal booli a nirig xalaala ma dhasho.
Kuwa
Itoobiyaankii waxaa bedelay Afrikaanka.
Itoobiyaanka inaan ku dheeraano ma rabno.
Nacam.
Ciidanka Afrikaanka ka war.
Ciidanka Afrikaanka.
Ugandhayska iyo Burundiga iyo Jabuuti iyo
Ciidanka Afrikaanka Etoobiyay bedeleen. Etoobiya meesha keenatay, shaqadeedii qabtaan, dhaqaale ahaan, amni ahaan, caafimaad ahaan, waxbarasho ahaan, dhinac walbana Soomaaliya waa burburiyeen. Mucaarad kasta oo Soomaaliya ka jiro hubka ayagaa siiya. Al-Shabaabka mucaarad ku ah dowladda, Ahlu Sunna, maamul goboleedyada. Sanadkii hore kii ka horreeyey 2010-kii diyaarad hub ah oo Ugandhayska iyo ciidamo niman South African oo caloosha ayagoo wada ayaa gobollo Soomaaliya ka mid a lagu qabtay. Diyaarad huba ayagoo u wada dad kale oo aan dowladda ahayn.
Yay yihiin kuwaas?
Waxay ahaayeen Ugandhays.
Haye, yay u wadeen marka?
Waxay u wadeen dad Soomaali oo dowladda ahayn, dad Soomaali ah oo aan dowladda ahayn.
Oo Al-Shabaab. Qolada Al-Shabaab ka miya mucaaradka?
Anigu ma rabo inaan farta kusii fiiqfiiqo, laakiin dad Soomaaliya oo dowladda ahayn hadday waddan Islaameed hub soo geliyeen si sharci darro ah oo lagu qabtay.
Haye. Marka waxaad leedahay adiga joogitaankoodu inay dhibaato keenaan maahane Waa tahay.
Waxaan dhib ahayn ma keenin. Waana faahfaahinaya, doodayda ku faahfaahinaya.
Waa tahay, waa kuu soo noqonaya. Aye Xuseen, sidee u aragtaa aragtida Cumar iyo guud ahaan ciidanka shisheeye ee jooga Soomaaliya?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horta aad umahadsantihiin Universal TV inaan maanta helno fursadan aan uga hadalno wixii xaqaa'iq ah oo anagu aan ognahay ee wadanka ka dhacay. Soomaaliya sideedaba waxay sida la sheego ay dowlad tahay laga soo bilaabo 60-kii. Ninkana waxaa fiican in uu leeyahay geesinimo uu ku qirto mas-uuliyadda wixii dhacay oo Soomaaliya ku dhacay inuu asaga leeyahay. Marka aniga horta Waxaan rabaa inaan ku fogaado Soomaalida, sababtoo ah haddii cadow jiro iyo haddii saaxiib jiraba, ixtiraamka cadowgaada iyo saaxiibtaadaba, saaxiibkaa aad ka heshaa waxay ku xiran tahay sida aad ugu dhaqmayso. Marka anigu waxaan durayaa dhaqanka Soomaalida iyo fahamka macnaha dowladnimada laga soo bilaabo maalintii ninka cad dalka yimid ee Talyaaniga iyo Ingiriisku dalka kala qaybsadeen iyo Faransiiska, oo ka hor aanan anagu wax dowlada aanan lahayn. Wixii ka dambeeyey waxaa yimid dad Soomaaliya oo dalkii isaga dambeeyey. 60kii dowlad baa dhalatay, waa markaa anigu dhalan rabay wax yar ka hor. Dowladdii 60kii dhalatay, ayadoo hadda wax la taaban karo aan dadka kusoo kordhinin, dadkana uu weli qabaa'ilkii u kala qayqaybsan yahay, ayaa waxaa dalkii kufsaday oo afgambi ku riday dowladdii militariga. Dowladdii militariga dadkii kasii tirtirtay intii yarayd oo ay ka heleen xoogaaga yar ee dowladnimada ay ka fahmeen way sii tirtirtay, oo dadku waxaa lagu abuuray cabsi, fiir qofka bini aadamka inuu ku noolaado, inaadan hadli karin. Waa qofkan wuxuu ugu xasuus badan yahay horta markuu korayo 5 sano, 6 sano, 7 sano, 8 sano. Dowladdaas markay dhalanaysa 6 jir baan ahaa aniga, 1963 gaan dhashay. Marka waxaan markaa dareemaynay cabsi, cabsidii dadka ay qabeen oo ah inaysan dadku waxaa la rabaa inay dowladnimada ka dhigtaan tiir ay ku tiirsadaan, laakiin maaha in dowladnimada laga baqo oo laga cabsado oo nin askariya marka la arka laga cararo. Askariga waa loo carara. Hadda markaa inta joogno nin boliis markaa arko soo cararaysaa, laakiin waxaana lagu abuuray cabsi ah.
Waxaan rabaa inaadan ku dheeraanin, sababtoo ah waqti badan ma hayno.
Markaan
Ciidamada hadda jooga.
Wixii way isdhalayaan.
Haye.
Annaga markaan luus garaynay dowladdii militariga ahayd, nin kastoo ka caroodaaba ma samaynin in uu asoo caraysan caradiisa muujiyo si geesinimo leh asoo dalka dhex jooga, ama hala dilo, sida culimmadii 1975 ka hadashay, maxay ahayd, ragga iyo dumarku way siman yihiin oo kale. Waxay muujiyeen geesinimo, wayna ku dhinteen, wayna ku shahiideen. Wadaado kale culamaa jira sida Sheekh Maxamed Macalim oo macruuf ka ah dalka Soomaaliya.
Waa loo xiray.
Waa loo xiray 8 sano oo kamid ah 21-ka sano oo rajiimkaasu jiray, xabsiguu ku jiray because of wax uu asagu aaminsan yahay oo ahayd diintii shariifka ahayd oo dalka ku faafinayay oo usoo bartay dalkiisa. Waa la xiray, xabsigaa la dhigay. Raggii kale ee militariga la ahaa, Maxamed Siyaad Barre dalka ka talinayay, waxay suubiyeen nin kasta oo carooda ama jago waayaah wuxuu aaday Xabashida.
Hub iyo ciidan buu soo qaatay.
Hub, ciidan, jabhado.
Jabhad.
Waxaa ugu horreeyay jabhadihii inqilaabkii dhicisoobay 1979 markii laga soo laabtay dagaalkii. Waxaan kaloo kuu soo dhaafay problemka ugu weynaa ee Soomaaliya qabsado wuxuu ahaa dagaalkii 77-dii oo ahaa dagaal lagu fududaaday oo qalad ah.
Waxaasoo dhan annaga hadda waxaan rabaa ciidanka hadda jooga aan ka hadlaynaa, waqtiga aan haysana wuu kooban yahay.
Marka waxaas waxay dhalayaan waxaas waxay dhalayaan
Marka haddaan taariikh ku dhammayno.
I know. Waxaan waa kooban yahay, waa runtaa oo adoo iga raalli ah.
Haye.
Waxaan rabaa marka dadka inaan u iftiimiyo faham la'aanta dowladnimada waxay keentay inaan anagu dowladnimadii burburino.
Haye.
Dowladnimadii markay meesha ka baxday oo dadku oo noqday dowlad la'aana, waxaa soo haray in dadku isu dilaan sida dugaaga duurka ku jira, sida ay u kala xoog badan yihiin. Xooggii laysgaraacayay laga soo bilaabay 1991 ilaa wuxuuna soo gaarsiiyey waqtiyo badanaa lasoo maray dagaalo, dadku inay jifa jifa isu dilaan, hoos laysu dilo, la baaba'o, wax walbo aan haysanin ay gacanteena ka baxaan.
Marka waxaa leedahay mushkiladaas waxay keentay in ciidamo ay inoo yimaadaan.
Waxaa yimid Waxaa yimid marka in annagu choicekii aan lumino oo ah maanta Soomaalidu inay wax xulo karto horta oo ay dhihi karto waxaan waa rabaa iyo waxaan ma rabo. Choicekii markuu meesha ka baxay, caalamkii marka waa sida asaga la tahay uu kugu talina. Anigu marka aniga
Marka waxaa leedahay annaga dhibaato annaga nagu timid darteed ayaa ciidankan wadankeena ay u joogaan. Marka ciidankan hadda hawl wanaagsan miyay wadaan mise hawl aan wanaagsanayn?
Ciidanku hoshooda wanaagsan horta waxaan jeclaan lahaa inay noqoto qaybta kale, sababtoo ah dowladda markii ay dowladnimadu dhuntay oo dowladnimada la waayay, waxaan u baahanahay anaga inaan dowladnimo helno. Nin kasta oo Soomaaliya oo citizen ah maanta waxaa u muhiim ah inuu helo dowlad Soomaaliya oo shaqayso.
Waata waa mahadsantahay. Haye.
Ninkan saaxiibkay ah waxaan ka dareemayaa hadalkiisa dowladnimadii luntay darteed inuu rabo inuu yidhaahdo macnaha ciidankan waa loo baahnaa, laakiin waxaa ka muuqata taariikhda uu akhrinayay inuu xusay culimo Soomaaliyeed oo dowladdii hore Siyaad Barre ay laysay. At the same time uma muuqato culimmada ay laynayaan ciidamada shisheeyuhu. Wuxuu ka dhawaajiyey dagaal qabiil iyo dhibaato mashaakil inuu jiro. Ciidamada shisheeyuhu inay arrintaas sii huriyaan oo maalin kasta qabaa'ilkii isku diraan oo hubeeyaan, waxaad moodaa inuusan taabanaynin. Arrinta meesha taallaa waxay tahay ciidamada shisheeyuhu dhibaato aan xad lahayn bay ku hayaan ummadda, dalka iyo degaanka Soomaalida, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, diin ahaan, akhlaaq ahaan iyo military ahaanba waa noo baabi'iyeen. Uganda xeeb ma lahan, ciidamo bad baa loo tababarayaa, waxaa la siinayaa maraakiib dagaal. Xaggee loo wadaa? Kenya waxa weeye waxay ku leedahay Soomaaliyana ka soo weerarayaahoo iyadoona cidna nooga idmana weerar nagu soo qaada. Haddana baarlamaanka Kenya dad ku jiro weliba nasiib darro Soomaali ah waxay leeyihiin Laamo iyo ma arkaysaa Kudha iyo Kismaayo mar damba Soomaaliya loogama talinayo, oo waxaad moodaa gobolkaas inay qaateen. Ma garanaysaa? Dad masaakiina oo guryahoodii jooga iyo madaaristii qur-aankay bamgareeyeen. Hay-adihii gaalada ayaa ka qaylinaya oo le waxa meesha ka dhacaya waa genocide, waa gumaad, hala baaro. Waxaa nasiib darro ah marmarka qaar dowladeyda anigoo taageersan haddana marmarka qaar xilkii dowladnimo xataa inuu meesha ka sii baxayo.
Waa tahay Cumar, su-aal baan ku weydiinayaa.
Nacam.
Ciidamadan horta Ugandheeska iyo yaanan ku mashquulin.
Haye.
Soomaaliya waxaa jiray ciidamo soo galay waagii dhibaatada iyo abaartii aadka u xumeyd dhacday bilowgii sagaashameeyadii.
Nacam.
Waxa ay ku soo galeen ma garanaysaa? Waxa ay ku soo galeen markii gargaarka la gaarsiin waayey dadkii dhimanayay oo jidka ay maleeshiya hubaysan gashay, baa nin Maraykan ka yimid oo New York ka yimid markii uu telefiyada ka arkay dadkan baaba'aya oo jidkii loo fadhiyo, baa dee adduunkii ciidan u soo diro wax laga qabtay. Haddii ciidanka aad diidaysaay, maxaa wax looga qaban waaya maleeshiyadaas dhibaatada ku haysa dadka? Markii mushkilad timaada ayaa ciidanku yimid.
Okay. Arrintaasaan wax yar ka taabanaya marka.
Haye.
Meel fiican baad ka bixisay. Ciidamadii horoo yimid iyo kuwa hadda yimidba isku sabab bay kusoo dhuuntaan. Kow, waxay yidhaahdaan waxaan u tagnay ama u imaanaynaa ama ka shaqaynaynaa hay-adaha samafalku inay ammaan helaan.
Haye.
Amnigoodana ma sugaan, waa ku fashilmeen mar hore iyo mar dambaba. Caddayn, Turkidu arda ay samafal u qaadeen in wax soo baraan baa la laayay. Hay-adaha samafalka shaqaalahooda maalin kasta gobolada iyo caasimadaba lagu laaya. Intaas waxaa dheer, hay-adaha samafalku daacad ma ah ee mar haddii shisheeye ilaalinayo Soomaalida waxba uma qabtaan. Waxaa kuu cadaynaysa taniyo prime ministerka Soomaaliya Professor Cabdiweli hadda wuxuu mar dhaweed ka dhawaajinayay bakhaaradii oo raashinkii ka buuxo iridkiisa in qof Soomaaliya gaajo uga dhimanayo Muqdisho iyo Soomaaliya dhexdeeda. Waxaa intaa dheer, hay-adihii samafalka markii lagu fashilmay, haddana ciidamada shisheeye waxay yidhahdaan haddana hay-adaha qaranka amnigoodaan sugaynaa. Wasiiraa la laaya maalin kasta, madaxdii qarankaa la laaya. Taniyo Professor Cabdiweli hadda ugu dambeeyo tiyaatarka lagu laayay dadkii la taliyayaashiisii iyo madaxdii wadanka. Waxaa saddexeeya, waxay yidhaahdaan amnigaan dhalinayna, 20,000 ayaa joogta oo ciidan ah. Amni ay dhaliyeen ma jiro ilaa iyo hadda. Madaxtooyada maalin la arka la qarxiyaa. Waxay caddaynayaan wararku inay iyagu sabab u yihiin madaxtooyada la qarxiyo, sababto haddii ammaan la helo shaqadooda dhammaanaysa.
Waa tahay.
Meesha dhaqaale ku cunaa.
Taas anagoo cadeymo badan uma hayno, laakiin adiga laga Haye.
Waa ku hay, anaa ku hay.
Horta
Inaan taariikh ku fogaana ma rabno.
Maya,
Waxa aad ka hadlayno waxa waaye Cumar wuxuu difaacay waxa uu ka qabo ciidamada shisheeye.
Maya, taariikhdii intaan ka dhihi karna waa ka dhahnay.
Haye.
Hadda marka waxaan usoo noqonaynaa waaqaca wadanka ka jira.
Haye.
Aniga aragtideeda wadanka waxaan aaminsanahay inuu sameeyo horumar.
Haye.
June sanadkii horena aniga waxaan tagay Xamar.
Haye.
Hadeerna sida hadda igu maqaalaa way kasii wanaagsanaatay sidii hore. Dalka markii wax kasta ka lumaan oo ciidan lumo oo cid walba lunto, is-aaminkii lumo, waxaa jira dad marka caado ka dhigtay Sidaas habi ku ah, ku faraxsan oo dowladnimo aan rabin. Mar walba marka waxay ka dhigtaan cudurdaar, maxay ahayd, wadanka waa lasoo weerarayaa, wadankaa la dhacayaa, ciidaa la qaadanaya. Nimankii UNITAF la oran jiray ee dalka yimid 1992, oo anigu waxaan ku arkay newspaperka, waxaan ka aqriyay nin madow oo ooynaya oo leh, "They are black like me," sidoodoo kale u madow yihiin dadka gaajada u baaba'aya. Linda Joka naag la dhihi jiray oo ahayd iskaashiga dibadda u qaabilsanayd Ingiriiska oo tagtay Baydhaba 1992, iyadoo ooyeysa ay waxay la hadlaysay idaacadda BBC da Focus on Africa. Isla markii decision waxaa la gaaray in 20,000 oo ciidan ah oo Amerikaana la keeno, Carab iyo Bakistan iyo wax kalena ay soo raacaan. Dadkaasu waxay qabteen way muuqataa. Dadka reer Baydhaba iyo dadka reer Baardheeraan la weydiinaya, ma la weydiinaya dadkii dhibaatada u keenay ayaga oo ah dadkan kasoo duulay gobolada dhexe oo ummad wax alla wixii dalkii lahaa burburiyey. Ma fahmaysaa? Realityga fiican in laga hadlo.
Marka waxaa leedahay howlgalkaas ciidamadaas waa lagu guulaystay, dadkii baahida haysay waa la gaar.
Anigu ma rabo aad iyo aad. Su-aashaasna waxaa fiican in la weydiiyo. Su-aashaasna waxaa u fiican aan dhamaystiro.
Halkaa aan ka dhex galo.
Haye.
Su-aashaasna waxaa u fiican in la weydiiyo dadka degan Baydhaba iyo Baardheere oo 300 nin ka mida hogaamiye kooxeedyadii markii dambe dagaalka la galayna uu Baardheere hilib ari ku cunaya.
Haye.
Marka ay dadkaas baahida Baardheere u degan yahay 300 marka waxa laga yaaba waxaa noqotay ninkaas wuxuu rabay inuu dadka hogaamiyo. Marka waxa meesha ka dhacay dadkaasi, marka kee cadow u ah ciidamadan? Maa cadow u ah mase ninka iyadoo suuqa Bakaaraha mase wax yara dhegeyso, wax yara dhegeyso, wax yara dhegeyso Bakaaro, suuqa Bakaaraha iyadoo 5000 shilin Soomaali ay ka tahay loorka masagada ah.
Waa tahay. Howlgalkaas laakiin howlgalkaas. Haye.
Waxaan deganaa suuqa Bakaaraha, inuu ugu dhinto nin annaga nala dhashay oo walaalkeenna ah, waxaa suurtogeliyey nimanka qoryaha watay ee yidhi dalkaan xoreynaynaa ee u istaagay Afgooye inaanay ka gudbin wax macaawinaa oo caalamka laga keenay. Nimanka waa yimaadeen, wax aad arkaysaad xukminaysaa, cunadii qaadeen, waxay geeyeen Baydhaba, Baardheere, Buur Hakaba, dadkina waa noolaadeen.
Dadkii inta kaara way badbaadiyeen, soo sax maaha taas?
Marka waxa laga hadlayo,
Absolute wax sax ma jiraan.
Haye.
waxa laga hadlayo.
Wax yar halkaa ka hadlo, wax yar halkaa ka hadlo.
Haye. Haye.
Arrimo badanaa la isku khalday. Waxaa ka muuqata saaxiibka inuu ku faraxsanaa lahaa in Maraykanku sii haysan lahaa, laakiin Ilaah naga qabtay.
Haye. Haye.
Ayaga iyo caalamkuna waa qiran yihiin inay xasuuq ka geysteen. Diyaarado ay dad shacaba ku laayeen, diyaaradihii guryihii reed kusoo kordhacaa weli yaalla, filimadii laga duubaa weli yaalla. Horta xaqiiqada la iskama qarin karo.
Laakiin midda isagoo ka hadla uu leeyahay wixii ay u yimaadeen way ku guulaysteenoo dadkii baahida haysay gargaarkii waa la gaarsiiyey.
Maraykanka waa kuu sheegaya, weligeed gaalada miday samaysaa laba arrimood.
Haye. Haye.
Horta marka hore waxay yidhahdaan khilaafka Soomaalida xalinayna, baasiinay kusii shubaan. 92 haddaan Maraykanku noo imaanin arrintan mar hore dhammaa laheed, dibkii uu abuuraa weli taagan.
Marka haye.
Waa u dhaco. Ciidamada Maraykankuna khayraadka Soomaaliya ay qaateen khayr nooma keenin ilaa hadda. Ilaa mar dhow waxaa jirta cirka Soomaaliya canshuurtiisii UNOSOM iyo UNITAF ciidamadii Maraykanka Kenya ku qaatay ilaa hadda bishii $4 milyan hadda ayay newsyada soo qorayeen. Waxaa intaa dheer hadda lafteedana khilaafkii ka dhacay Farmaajo iyo maarkaysa, Farmaajo maaha, labada Shariif sidii oo kale Soomaaliya lagu dhacayaa.
Waa arrinta hadda Amerikaanka waa kasoo gudubnay, UNITAF waa soo dhaafnay, mawduuceena aan usoo noqono.
Nacam, nacam, haye,
Ciidanka AMISOM maxay dhibaataa uga geysteen? Annagu waxaan ognahay AMISOM inay wadankan loo yeeray oo dowladda Soomaaliyeed ay dalbatay oo sidaa ay ku timid, eraboorkii iyo dekadii oo cid waardiyeysa la waayey, cid aaminta la waayey, is aaminta la waayey inay qabteen, madaxtooyadii ilaaliyeen, howl wanaagsan Soomaaliya hadda ka wadaan.
okay, halkaa ka taabto dekeda iyo aeroboorka Muqdisho.
Haye, dowladdu taageereen. Amniga hadda la leeyahay Xamar wuu ka jiraa qayb weyn inay AMISOM ka tahay.
Okay,
Maxay qalad u sameeyeen AMISOM?
dekeda iyo aeroboorka Muqdisho 20 sano ay xirnaayeen. Haddii AMISOM ama Maxaar noo furayso, waxaa furay ciidamadii maxkamadaha, ciidamadiina laayeen, ayaguna ma ilaaliyaanoo waa dhacaan. Intaas waxaa dheer dhinaca dhibaatada haddaad i weydiisay AMISOM, dhinaca waxbarashada jaamacadihii waddanka ayagaa degan oo ku xaara, kuraastii iyo miisaskii si Ilaahay ogyahay lagu keenay ayay dab ku shitaan ilmihii iyo macallimiintii wax ku
Yaa kuu xaqiijiyey taas?
maamulkii jaamacadda Muqdisho news internationalkay ku jiraan, meel walbay kusoo qoreen, website kasta.
Haye. Haye.
UNISOMaa degan jaamacadda Muqdisho, jaamacaddii Hiiraan, jaamacad kasta oo ay chance u helaan waa degaan. Weligeed jaamacad iyo goob waxbarasho waa mamnuuc in la dego. Etoobiya iskoolada annagu aan ka wada shaqayn jirna, wax kusoo wada baranay, ay alwaaxdoodii wada shiteen iyo kuraastoodii. Ilaa hadda masaajidda ay ku xaareen Ayaa wax dhaqalala'ya.
Marka waxaa leedahay adigu inay wax sameeyaan iska daayay, waddankiiyo burburiyeen baa leedahay.
Dhinaca waxbarashada dhibkaasay geysteen. Okay, dhinaca waxbarashada waa taas.
Haddii ay baxaan, ma is leedahay Soomaali way isku filnaan kartaa, way is aamini kartaayo, way wada joogi kartaa?
Taas waxaa kuwa caddaynaya in Soomaaliya intay is aaminto wada joogi karto. Markay imaanayeen ciidamada shisheeyuhu oo haddeer UNISOMta iyo Etoobiya kasii horreysay, Soomaaliya inteeda badan nabada ee dad wadaadaha gacanta ku hayo, Sheekh Shariif Axmed kow ka yahay. Haddana Sheekh Shariif Axmed isagoo madaxweynaha magaalada Muqdisho habeen la arko ammaankeeda waa sugi la'yo, madaxtooyada lagu soo weeraraa, Afrikaankaa ka dambeeya.
Waa tahay. Haddii dhibaatadan uu sheegayo Sheekh Cumar ay sax tahay, miyaanay ahayn inay qalad tahay joogitaanka ciidamada shisheeye gudaha dalka?
Nacam,
Wallahi anigu waxaan aaminsanahay horta platform kii dadku isku arki lahaa ama meeshii dadkii u ogolaan lahaydba inay wax bilaabaan oy ka yeegleelaan, wax bilaaba loo baahan yahay.
Haye. Haye.
Dowladnimadii waa luntay. Ninka saaxiibkaya asaga wuxuu sheegayaa keliya waxa hadda aan evidence loo hayn, laakiin waxaa evidence loo hayaa 1950skii 60skii electricity la geliyey dhulka, dadka la baxay ma AMISOM bay ahayn mase waxay ahayn ciidamada Ethiopia? Everybody knows, qof walba waa ogyahay.
Soomaaliya la baxday.
Soomaaliya la baxday.
Haye.
Iyadoo wax walba ay dabka saarteen, warshadihii la raray oo shakhsiyaad la yaqaano ay rarteen, oo wadanka oo dhan la xaalufiyey oo waxba ol ay horta nimankan soo istaageen oo meesha yimid.
Iskuuladii, hay'adihii dowladda.
Waxayna ku yimaadeen caalamka meeshii lagu wareero. Waxaan qabnaa waxa la dhaho United Nations. United Nationskaas waxay marka ay mandate siiyeen in dalkan la farageliyo oo faragelin lagu sameeyo. Dalka waa lasoo farageliyey. Haddeerna waxaa muuqato yididiilo wanaagsan oo shacabkii Soomaaliyeed maanta, oo maanta dadkii deganaa 25 years, dad ninkii deganaa wax yar yaraalaho, wax yar yaraalaho, 25 sano ninkii meeshaan ku deganaa oo cid uu wax u qabto iyo ambition uu yeesho waaye, maanta wuxuu joogaa magaalada Beledweyne.
Laakiin haye,
Ma aha inaan evidence meel kale ka raadinayo, waa dadkii saaxiibadeena ahay inay baxeen, dadka u shaqaynayaan. Platformkaasna waxa keenay oo meeshaas ogolaaday inay dhacdo relative peace oo dadkii ay ku degi karaanba waa ciidamada shisheeye. Marka adiga qufto oo dhacdo waxba qabsan weyso, waa u baahan tahay in lagu istaajiyo, waynan istaajinayaan.
laakiin ciidamada shisheeye soo ma ogid inay yihiin kuwii duqeeyey magaalada Muqdisho, dad badan guryahoodii ku baabi'iyey, suuqa Bakaaraha habeen iyo maalin duqeyn jiray, hanti badan oo Soomaali leeyihiin ay baabi'iyeen? Taa ma la dhihi karaa laftirkeedu waa hawl wanaagsan oo ciidankaasi ay sameeyeen?
Horta waxaan kuu sheegayaa, Ingiriisku wuxuu yidhaahdaa, "Where there is a war, there is a crime." Dagaal meeshu ka dhaco, dembina wuu ka dhacaa.
Haye.
Oo anigu hadda kuma lihi raggaasu dadku biyo qaboobay siinayeen meesha, laakiin waxaa jirta ayagaba waxay u yimaadeen waxay ahayd inay dagaalamaan.
Marka waxaad leedahay dagaal bay ku jireen.
Firi, waxa ka soo horreeyey oo meesha usoo aadeen, waxay soo aadeen frontier.
Haye.
Nin usoo baxay marka inuu dagaalamo xabad, ani ma difaacayo oo walaalkay Soomaaliya maanta xabad ku dhacday ma lihi maxay ugu dhacday, laakiin waxaa yimid nin asaga ka xoog badan oo asaga laftigiisaba ajnabi ah, ajnabigaana odhanin oo keliya.
halkaa wax kaa dhex galo, halkaa wax ka
Waa tahay. Haye.
Firi,
dhex galo,
Haye.
ajaanibta wax yar dulqaado aan dhamaysto.
Haye.
Ajaanibta AMISOM hadda dadka laga hadlayo, inta af Sawaaxiliga ku hadasho in lamida waxay joogaan the other side oo meelay ka yimaadeen iyo waddanka meeshay ka soo galeen aan la aqoon. Dadka waa tirsan yihiin, waa xisaaban yihiin, waaba la yaqaanaa.
Haye.
halkaa wax ka dhex galo.
Haye.
Dhinaca dhaqaalaha ayuu ka dhawaajiyey. Arrintaas waxaan rabaa 2 minute inaan wax ka idhaahdo. Horta madaxweynaha Uganda wuxuu caddaynayaa in dad badan oo ciidamadiisa uu mushaar ula yahay oo 20,000 uu usoo dirayo, jaraa'idka caalamkaa qoray, haddii mushaar uu helayo. Tan kale, 200 oo milyan ayaa sanadkii dhaweed warbixinta ay caddaynaysaa in la siiyey ciidamada AMISOM. Wax ay qabteenna ma jirto. Xamar oo keliya nabad ma aha, isuma dhiganto qarashka ku baxay iyo wax ay qabteen. Maraykan keliya wuxuu siiyey 45 milyan oo ay ku jiraan diyaarado maalin la arka dad rayadahay ku laayaan. Dhaqaalahaas haddii dowladda lagu bixin lahaa iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed, wax badan oo qabsoomi lahaa. Mar kasta oo dad shisheeye ah oo United Nation ka socda ama Africa ay Soomaaliya yimaadaan, dowladda waxaa lagu eedeeyaa amniga maxaad wax uga qaban weyse. Ayaguna waxay yidhahdaan askarteennii baan boqol boqol doolar ula'na meesha Afrikaanka biyo mooye saxaa laga siinayo iyo kumanaan kunoo doolar. Madaxweynihii u dambeeyey Soomaaliya, Cabdulaahi Yuusuf, markuu iscasilay, waraysi ayaan dhowd VOA uu siiyey iyo buuggiisa iyo kulligii uu ku qoray, wuxuu isu casilay ciidankii qaranka Soomaaliyeed ayaa mushaar loo waayey, gunno loo waayey, karaamo loo waayey, way iska kala tageen bay markay waxay cunaan waayaan. Waa ciidankii dhammaa qaranka Soomaaliyeed. Meel kastana waxaa maraya ciidan shisheeya.
Laakiin hadda ciidamadii dib baa loo dhisay, waa la habaynayaa.
Dhinaca dhaqaalaha.
Hadda waxaa nagu maqaalaha in 1000 askari Oo ciidanka dowladda ah tababar loogu soo gabagabeeyey Khamiistii
Okay, pointigaas waa pointi kale.
Uganda, Soomaaliya kusoo noqonaya howlgalkii hadda wada ciidamada AMISOM hadda Xamar way ka baxeen, waad ogtahay, ilaa waxay joogaan Dayniile korkeeday joogaan. Xamar gudaheeda wax Al-Shabaab oo hadda jooga oo dagaal ka wada ma jiro. Horumarkaasoo dhan ma waxaad leedahay horumar jira maaha?
Halkaas wax yar kaa taabto, halkaa wax yar kaa taabto.
Haye,
Horta Dayniile iyo Xamar iyo Soomaaliya meel kastoo ka mid a wax cadow ahoon ciidan shisheeye ahayn ma joogaan. Soomaalidu weligeeday qabiil qabiil iyo fitno iyo maarkaysaa iyo xukun jecel isku dagaali jirtay. Marka dowlad iyo mucaarad iyo qabyaalad iyo waxaas weligeed Soomaaliya ka jireen, laakiin cadow aan ciidan shisheeye ahayn horta ma lihin. Laakiin midda ah waxqabadka AMISOM, wax ay qabatay oo wanaaga inaysan jirin waxaa kuu caddaynaya duqa magaalada Muqdisho Tarsan ayaa hadda ka hor wuxuu ka hadlayay in shacabkii Soomaaliyeed lagu cunsuriyeynayo magaalada Muqdisho. 30 hay'adood in ka badan ayaa Xalana degan xaafadda airboortka Muqdisho dhinacaas. Hal qofoo Soomaaliya ma shaqaaleeyaan, waxaa ilaaliyo ka shaqeeya waa Afrikaanka kale. Ma garanaysaa? Maalin dhaweed shir la qabtay waxaa lagu xusay 320 hay'adood oo ajaaniba inay joogaan Muqdisho. 320 hay'adood haddaad Xamar u qaybiso, xaafaddii waxaa kusoo aadaysa 20 hay'adood. Aawa waxay qabteen? Arrinta aad ka dhawaajisay ayaan taabanaya. 1000 nin oo lasoo tababaray. Hadda interview lala yeeshay wasiirka difaaca Soomaaliya, waxaa la yidhahdaa Xuseen Carab Ciise. Interview waa duuban yahay, websaadyada Soomaalida ku jira, telefishin Soomaaliya la yeeshay. Waxaa la weydiinayaa ciidamo Afrika lagu soo tababaro Soomaaliya oo markii hore dowladda ay dirtay oo aan waddan ku soo noqon. Waa xaqiiquu leeyahay arrintaas. Markay soo noqdeen, markay waddan kusoo noqdeen, ciidamadii dib uguma soo noqon, magaaladay galeen. Laba qaybood weeye marka. Qayb dadkii soo tababartay u shaqeeyaana shaqay qabtaan, waa waxa dhibaatada waddan ka wada. Qaybna shaqa la'aana ku dhacday, ma garanaysaa? Marka waxa weye yani ciidamada lasoo tababaray, Afrikaanka soo tababarayaan iyo wax dhibaatada waddan ka socda waa qayb dhibaatada ka mid ah ee wax wanaag meesha kama soo socdo. Hadduu wanaag soo socdo, 3 sano dowladda Shariifka amniga waa sugi lahayd. Tii ka horreeyda Cabdullaahi Yuusuf oo intaasoo kun oo ciidan oo shisheeyaha la joogaa sugi lahayd. Dowladdii Cabdiqaasim oon hal askari keensan waqtigeeda ka ammaan fiicnaa. Taariikhda dib u fiir.
waa tahay, haye,
Horta wax aad iyo aad maaragtay oo cajiib ah waaye, wax lala yaabo waaye. Waxaan hadda maxay ahayd doodeennana waxay u eg tahay inay xogaa realityga ay ka sii fogaanayso. Marka anagaan hadda ka hadalno realityga, nadaaro problem kale oo aan ahayn Soomaalida problemka ay abuurtay ma jiro. Hadda haddii wax la sixi lahaana oo xitaa sixidii laftigeeda, ninka walaalkay oo hadda dooda igala qayb galaya, Cumar, maxay ahayd mentalityga ku jiro oo kaleeta dadka ku jira oo uun ah waa waray iyo waxbaa la dhacayaa iyo waa la isdilayaa iyo intaa laga baxayaa iyo dad baa la laayay iyo war 20 years waddankaas 20 sano dadka yaa dilaya. Ugandesku waxay yimaadeen shalay maalin daraad. Dadka waa la dilaya, yaa dilayay 20-ka sano oo lasoo dhaafay? Soomaalida yaa dilaya? Questionkaas waxaa la rabaa in laga jawaabo. Nimankan soo maha waa ciidan, waa military, waa I'm very sorry, horta aadan uga xumaa inay dalkeena yimaadaan, laakiin danta waxay keentay markii Soomaalidii meel laga qabtaba la waayey oo loo waayey hal platform ay wax ku sugaan, waxay dantu qasabtay in caalamku yidhaahdo waa idin talinaynaa.
dantaa keent. Haye,
Waxaan ku failgarownay, Soomaali oo dhan lagu failgaroobay in layska qabto ee group dadkii afduubaya. Shacbigana shacbi ma aha, shacbi jira ma aha. Shacbiga maanta waxaa loo baahan yahay askariga ninkaas uu sheegayo oo tababarka la soo siiyey qarashkeeda ay bixiyaan European Unionka, Uganda lagu soo tababaray, Soomaaliya dhexdeeda waa lagu tababari waaya. Soomaalida dilaysa oo dhahay askarigii u shaqeeya maxay ahaato dowladda waa la dilaya. Xafiis haddaad tagta maanta waa lagu dilaya. See dowladnimada loo sameynaya marka? Inteen ka bilaabayna, ma ii sheegi kartaa? Marka waxaa dhacday mentalityga dadka hadda Cumar oo kaleenta ah ay aaminsan yihiin oo ah in wax la burburiyo ma ogaye yaan waxba la sixin. Ciidaa la qaatay, maxaa evidence oo la hayaa in wadankeena wax laga qaatay? Wax caddayn oo la haya ii sheeg. Aniga waxaan hayaa, listen, aniga waxaan hayaa 100 cadeymood oo ah ninka Soomaaliga ee qoriga sitay ee 1991 Muqdisho soo galay.
Badeena la qaadanaya mutadi.
100 evidence oo waxaa hayaa wuxuu haleeyaa. Laakiin dadkan way yimaadeen, talisay leeyihiin, and we don't know meeshaan u raacano. Xitaa hadday dembi galaan wuxuu wax yar ii raallaho, dembi hadday galeen xitaa oo wuxuu sheegaya ay sax yihiin, dadkan meeshay ka yimidana la yaqaanaa. Laakiin kuwan dadki baabi'iyey ee dadki laayay intee u raacanaysaa? Meeqa qofaa naga maqan annaga? Meeqa hantiyaa naga gubatay from ka hor wixii 2006 ka horreeyay? Iskaba dhaaf 2006 wixii ka dambeeyey.
waa tahay,
Wax yar arrinta halkaa uga dhawaajiyey.
haye, waa waqti badan baa hayna. Haye
Saaxiibkay Xasan waxaa moodaa waxyaalo badan oo iska indhatiraya ama uusan la socon.
Xuseen, haye,
Xuseen wuxuu leeyahay Soomaalidu waa isdilaysa.
Dilka Soomaalidu wuxuu ahaa aake, haddii kale toore iyo ul, laakiin bam meel lagu soo sameeyey aan la aqoon ayaa maalin kasta dadka lagu gumaadaya. Waxaan taariikhda xasuusinayaa madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, hadda ninka la yidhaahdo, berigii Maraykanku Soomaaliya garaacayay wuu qayliyo, wuxuu yidhi Soomaaliya hubka lala dhaacayo waa biology Africa oo dhan dhibaataynaya maanta. Laakiin markii hubkii asaga lacag lagu soo siiyey bartiibuu la dhacaya. Horta waa in taariikh dib loola socdaa.
Waa tahay, su'aal baan intaada
Waxaa intaa dheer, hawadii ayaa la gatay, baddii ayaa la gatay. Wuxuu ku leeyahay maxaa lagu dhigay?
su'aal baan ku weydiinayaa.
Nacam,
Waxaad is leedahay ciidanka intaa la eg ee jooga Soomaaliya kumanaanka ah ee hubka culus wata, Shabaab way ka saari waayeen ceelasha biyaha iyo meelo lamida oo weli ay joogaan.
nacam, ha
Sababta looga saari waayo maxay? Ma is leedahay waxaa jira?
halkaas arrin muhimaha ku jirta.
Haye.
Soomaaliya in amni loo sameeyo markii horeba looma imaane, in la dhibaateeyaa loo yimi.
Marka Al-Shabaabka waxaad leedahay inuu joogo dan baa ugu jirta ciidanka.
Waxaanoo dhan horta Maraykanka ka dambeeya.
Haye.
Maraykanku shirkadda Albarakaad waa kii naga xiray, weerarkan hore noogu soo qaaday, asagaana dhaqaalaha soo siiya, inagu dhaqaala kuma bixino, in nala kharibaa lagu talagalay. Haddii aysa taasi kuu caddayn, waxaa kuu caddaynaya maalin kasta ciidamada shisheeyuhu waa soo bataan, amniguna waa sii xumaadaa.
Marka sababta Shabaab loo saari la'yahay maxay?
Waa taa ina fahamtiin. Waxaan loo saarayn businessaa socda.
Haye.
Business weliba wuxuu si fiican u kala socdaa markii dagaal ku dhaco, websaadyada caalamkaa qoraya hubka markaasaa la kala gataa, la kala qaataa.
Oo shabaabku waxay hubka ka gadanayaan Afrikaan.
Haddii nabad dhacdo, nacam, Al-Shabaab waa qiran yihiin hubka Afrikaanka ay ka helaan, Afrikaankuna waa qiran yahay, websaadyada adduunka ku qoran tahay. Soomaaliya waxaa saaran cunaqabateyn dhinaca hubka. Dowladdu hubka waxay ka heshaa Afrikaanka, waxaa qoraya oo qiranaya wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, hubka lama haysan uu leeyahay. Soomaaliya hub looma ogola. Nacam,
Waa tahay. Ugu dambeyntii maxaa kusoo gabagabaynaysa?
Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeynayaa in caqliga shaqeeyo oo dadku ay maskax yeeshaan oo ay ka fakeraan ayaga ayahooda.
Haye. Haye.
Soomaaliya ma aha Muqdisho oo kaliya. Hadda waxaan u malaysaa inaan Muqdisho ku mashquulnay. Soomaaliya way weyn tahay. Somaliland kamida, wax kamida Puntland. Waa aragtay dadku say isku nidaamiyeen, hal askari ma joogo, way isnidaamiyeen areadan. Laakiin parasite-na waa jiraa, balaayo aan caadi ahayna ka dhacday. Dadku wuu isdul saaran yahay. Ma aha dadkii, dadkaas waxay u nidaamsadeen meeshooda, waa dadkii meesha deganaa. Meeshan waxaa yimid guri kasta Xamar waxaa kusoo kor degtay 1 milyan oo meel ay ka yimideen aan la garanayn. Waa in horta dadkaanu la kala saaraa oo qof waliba uu ku laabtaa meeshuu ka yimid. Dadka markuu is aqoonsanaya kabacdina waxay noqonaysaa ammaanka iyo xalka iyo nidaamkiiba inuu soo noqdo. Nimankanne annaga waxaan u baahanahay facility. Dowladda shalay haddii ay ahayd zero oo ay ku gagabanaysa xaafado, maanta waxaa u malaysaa inay horumar samaysa magaalada caasimadda ahayd oo Muqdisho oo dhan ay gacanta ku haysato.
Waa tahay.
Midda kaleentona, nadaara one day ama few hours nabadda Soomaaliya ee la burburiyay last 40 years, 40 sano la baabi'inayay, ma lagu soo celin karo sanad iyo 2 sano iyo 3 sano iyo 10 sanoba.
Waa aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Haye, maxaa waqti ma hayno, wax ka yar daqiiqad.
waxaan kuu sheegaya ciidamadu waxay sababeen Soomaaliya taladii dhammaa in shisheeye gacanta ku dhigo.
Haye. Haye.
Baarlamaanka ayaa laleeyahay waxaa tihiin warlord, dowladdii yaa la casilaya, sida maarkaysa prime ministerkii hadda la casilay oo kale. Dowlad madaxweynaha waxaa laleeyahay iyo kooxdiisa waxaa tihiin Al-Shabaab kuwa aan ka dhib yarayn. Waxa weeye waxaa la qasbayaa dastuurkiia ummadda lagu qasbaya. Waxa weeye yani dhibaato badan baa jirta. Wasaaraddii gaashaandhigga Soomaaliya ciidamo shisheeyaha jooga, ciidamadii Soomaaliyeed ee tababarka fiican qabay ayaa ciidamo Afrikaan oo waxba garanayn annagoo ka tababar fiicannahay lagu dabafaylaya.
Waa tahay.
Marka dhibaato dhinac kastaa wey.
Aad baa umahadsantihiin daawadayaal.
Naam.
Intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa toddobaadkan barnaamijka Xog Waran oo aynu kaga hadlaynay joogitaanka ciidamada shisheeye ee dalka Soomaaliya. Maxay horumara oo ay soo kordhiyeen? Ma waxbay ka faa'iideen dadka Soomaaliyeed mise waxba maanay ka faa'iidin? Barnaamijka waxaa igala qayb galay, aan u mahad celinayaa, Xuseen Aadan Tooxow iyo Sheekh Cumar Maxamed Faarax. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno, Tooxow aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay, idinkana aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkii waa naga intaa. Farsamadana waxa uu ahaa AJ. Inta aan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.